بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa qisooyinkeena. Waxaan soo qaadanaynaa yacni fadliga ay leedahay dhibaatada qofka muslimka ee walaalkaa haysa markaad wax kala qabato. Ibnu Cabaas, ilahi raala ka noqsayga aabihiibe, yaa wuxuu ictikaafayey masaajidka Madiina. Nin baa u yimid, wuu salaamay, wuu fadhiistay. Ibnu Cabbaasa wuxuu yihi: "Hebelow, maanta waa tireysantay, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Haa, nabiga in adeerko waa runta, ninka la yidhaha hebel yaa deyn ugu leh, iskamana bixin karo." Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: "Makaala hadlaa?" "Haddaad doontay," buu yidhi. Ibnu Cabaas kabihiisiibuu qaatay isuu masaajidka uga baxo oo ninka uu gargaaro. Ninkiibaa wuxuu yidhi: "Oo miyaad halmaantay inaad ictikaaf ku jirtay?" Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: Nabiga waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, qofkii u socda xaajo walaalkii oo uga soo qabta oo u kaalmaynaya xaajadaas oo khayr leh, waxay ka khayr badan tahay 10 sano ictikaafkood, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sida ku xigta, Ibnu Cabaas, ilahi raala ka dhaqsiga aabihiiba, wuxuu yidhi wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam inuu xajiyo. Qof dumaraa u timid, ninkeediibay u timid. Waxay tii: "Nebiga ila xajisiiye aan raaco, inaan soo xajiyaan rabaaye." Wuxuu yidhi: "Waxaan kugu soo xajisiiyaa ma hayo." Waxay tidhi: "Waxaad igu soo xajisisaa ratigaaga hebela." Wuxuu ihi: "Kaas wuxuu u xidhan yahay fii sabiilillaahi, u xidhan yahay caza wajale, kaa jihaadkan lagu talagalay fii sabiilillaahi." Markaasuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yihi: "Xaaskay way ku soo salaatay, rasuulka Ilaahayow, waxay i weydiisay inay kula xajido. Markaasa waxaan kugu xajisiiya ma hayo. Markaase waxaad sii awrkaaga hebel igu xajisii." Markaasa waxaan kaasu fii sabiilillaahi buu xidhan yahay calayhi salaatu wasalaam, haddaad ku xajisiiso waa fii sabiilillaahi. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Waxay kaloo i weydiisay inaan ku weydiiyo, yacni xajka lagula xajiyaa muxuu la mid yahay?" Nabig wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Salaan iyo gaadhsii iyo naxariista Ilaah iyo barakadiisa, waxaad u sheegtaa wuxuu la mid yahay cumro oo bil Ramadaan." Qisooyinka ku jirna haddana waxaan soo qaadanaynaa il u soo jeeday fii sabiilillaahi. Abireexaan, ilaah raal ka noqday, yaa wuxuu yidhi: Nabigaan la soconay calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku jirnay dagaaladii mid ka mid ahaa. Waxaanu nimid meel buura oo korraysa. Habeenkii qabow baa nagu yimid, waxaanu jeexanay godad. Habeenkii markuu soo galay yaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "War caawo yaa ina ilaalinhaya oo aanu u ducaynaa?" Nin ka mida raggii reer Ansaar baa wuxuu yidhi: "Aniga, rasuulka Ilaahayow." Markaasuu yidhi: "Soo dhowow." Wuu soo dhowaaday. "Kumaa tahay?" buu yidhi. Markaasuu isu sheegay ninkuu ahaa. Calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey, ducadiina wuu badiyey. Abureexaana wuxuu yidhi: Markaan maqlay ducada ninka loo duceeyey, yaan anna waxaan idhi: "Rasuulka Ilaahay oo aniga." Markaasuu yidhi: "Soo dhowow." Markaasaan soo dhowaaday. Markaasuu yidhi: "Kumaa tahay?" Markaasa waxaan idhi: "Abureexaana." Markaasuu ii duceeyey. Ninkii iga horreeyey ducada igu duceeyey mid ka yar iyo igu duceeyey, buu yidhi. Markaasuu nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Naarta waxaa laga xaaraameeyey il oydey oo Ilaahay cabsidii u oyday. Waxaa kaloo laga xaaraameeyey il ku soo jeeday fii sabiili illahi caza wajal," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qisada ku xigta waxay ku saabsan tahay magacooda waxaa la yidhaah miyaan ahaanaynin Addoon Ilaahay u shukriya. Qisadaa soo qaadanaynaa. Cubayd bin Cumeer waxaa Ilahay raalli ka noqday. Caaisha waxaa weydiiyey, Ilaahay raalli ka noqday, waxaad noo sheegtaa wuxuu kuugu yaab badnaa oo aad ku aragtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay aamustay. Markaase waxay tidhi habeen habeenada ka mida yuu nabigu wuxuu yidhi, Caaisha ii daaca oo Ilaah baan caabudayaa, Rabbigay baan caabudayaa. Markaase waxaan ku idhi, Rasuulka Ilaahay ow, anigu waan jeclahay dhowaanshahaaga, waxa ku farax gelinayana waan jeclahay. Markaase waxay tidhi, nabigu waa weysiistay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu salaad guda galay, markaasuu bilaabay oohin ahay ilaa garhkiisii iyo waqooyo maaragtay jirkiisa qaar ka mid ah ahay, ilaa markii xitaa dhulkii ay gaadhay ilmadii, ilaa uu Bilaal ka yimaado salaaddii aadaanka yuu saa ahaa. Baa markuu arkay oohintiisii wuxuu, Rasuulka Ilaahay ow, ma ooyeysaa? Ilaahayna wuu kaa dambi dhaaf yuu ku siiyey wixii horay wixii dambaba. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, miyaan ahaan haynin addoon Ilaahay ku shukriyey? Miyaan ahaan haynin? Caawa waxaa soo degtay aayad qofkii akhriya oo aan fikirin hoog baa u sugnaaday. Aayaddiina waatan: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati waalardi ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. Abuuridda samooyinka iyo dhulka iyo iskhilaafidda habeenka iyo maalinta calaamooyin yaa ugu sugan kuwa caqliga leh ee ah kuwa ku xusi Eebbe taagni iyo fadhi iyo jiifba, oo ku fikira abuuridda samaawaadka iyo dhulka, iyagoo dhihi, Eebow, uma aadan abuurin khalqiga baadil ama ciyaar, waad nasahan tahay ee naga kori cadaabka naarta. Waxaan soo qaadahayna waxyaalaha maaragtay u fadli badan camalka. Umuhaani waxay leedahay oo bintu Abi Taalib, Ilaah raalli ka noqdee, waxaan maalin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxaan ku idhi, waxay Umuhaani bintu Abi Taalib, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa waxay tidhi, nabigaa isoo maray calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida. Markaasaa waxaan ku yidhi, Rasuulka Ilaahay, anuu waa weynaaday waana daciifay, ee waxaad ii sheegtaa camal aan la imaado anoo maaragtay fadhiya. Ahy, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, tasbiixso oo subxaan Allah waxaad tidhaha 100 koor, waxay la mid tahay 100 neef ahy oo maxay ahayd yacni dad lagu xoreeyey. Ka ansaxaya insha Allah. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, subxaana Allaahi 100 koor tasbiixso, waxay la mid tahay 100 addoon oo la xoreeyey oo carruurtii Nebi Ismaaciil ka mid ah. Ahy, ku mahadnaq 100 koor, waa alxamdulilahdii weeye. Waxay la mid tahay 100 farasoo lagala qayb galay jihaad fii sabiilillaahi. Ilaahay weyne waa Allahu akbartii weeye 100 koor dheh. Waxay u dhigantaa 100 geeloo la sadaqeeyey. 100 koor waxaa tidhaahaa laa ilaaha ila Allah. Ahy, waxay buuxinaysaa samada iyo dhulka inta u dhaxaysa. Camal ka fadli badanina ma jiro. Ahay, kaas aad la timid waxaa la yimid mooyaane. Ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ku jira waxaan soo qaadanaynaa yacni Barakada ay leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xeelad ma lihin, xoogna ma lihin, Ilaah baa iskale. La yidhi Maalik al Ashjaci ninkii loo diray baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu rasuulku Ilaahayow, wiilkii Coof gaaladaa qabsatay oo waa maxbuus. U sheeg waxaa tahay nebigu wuxuu ku yidhi waxaad badisaa laa xawla walaa quwata ilaa billah badi. Waa wiilka aabbihii wey yaa loo sheegayaa. Ninkii wuu u yimid, wuu u sheegay fariintii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu saasuu ku soo yidhi Coof. Marka waxaa la yidhi laa xawla walaa quwata ilaa billaah taasuu badsanayey. Ninkii waxaa la yidhi Coofa xabsigoodiibu ka soo baxsaday, geel meesha u joogay yuu marada u taagay, geelii uu soo kaxaysay, isagoo geelii wada yuu gurigoodii yimid. Markaasaa la qaabilay oo aabbihii iyo dadkii iyo meesha oo dhan lagu farxay. Xeradiina geel buu ka soo buuxiyey. Aabihii markaa nabiga u sheegay, waa lagu farxay. Ilaahay faraj buu u furay. Ilahayna waa ka qur-aanka noo sheegay aayad soo socota: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuh. Sadaqa allahu alcadiim. Qofkii Eebba ka cabsada wuxuu u furayaa faraj, wuxuuna ka arsaaqi meeluusan ka filaynin. Ruuxii Eebba tala saartana Eebba waa ku filan yahay. Qofkii Ilaahay ka cabsada Ilaahay wuxuu faraj buu u furayaa hamigiisa, walbahaaru ka qaadayaa, cidhiidhigu ka qaadayaa, risqu u waasicinayaa. Qofkii Ilaahay ku kalsoona ee Ilaahay tala saarta Ilaahay waa ku filan yahay casa wajale ee Ilaahay ka cabsada. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay tala saarataan tala xaqa oo ka cabsi leh, wuxuu idin arsaaqi lahaa suu shimbiraha u arsaaqo. Subaxdii bay kala haysaa, galabtii bay haysaa iyadoo dheragsan. Qisooyinkan ku jira waxaan soo qaadan haddana maaragtay tasbiixda iyo tamxiid iyo takbiirta faa'iidada leedahay waa subxaana Allah, walxamdu lilah, allahu akbar. Cali Ilaahay raala ka noqdee oo haddee qabay Faadma binta Rasuul, markuu guursaday waxaa la soo raaciyey khatiifad iyo barkin maaragtay haraga iyo firaash xashiishku yani uu firaash xashiisha ahay, sibraarka biyaha lagu cabo. Waxaasuu maaragtay yaa u ahaa maaragtay aqalgeyn ahay. Cali Ilaahay raala ka noqoya Faatimo wuxuu ku yidhi maalin maalmaha ka mid a saan ceelka biyaha uga soo dhaaminayey yaa laabtii xanuuntee, u tag aabbahaa, waa nabiga caleyh isalaatu wasalaam, oo waxaad inoo weydiisaa qof addoono ay noo shaqeeya inoo weydii. Faadumana waxay tidhi wallaahi ana saa waxu shiidayey iyaba gacmihii soo dhaceen. Markaasay nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu maxaa ku keenay? Waxay tihi aabbaan ku soo salaamay. Way ka xishootay inay weydiisato arrintii Cali isku ogaayeen. Way noqotay, Cali baa weydiiyey, waxay tihi waan ka xishooday. Isagii iyo iyadii oo socdayaa nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Cali baa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, yacni saan ceelka u shubayey yaan maxay ahayd laabtii xanuuntay oo kale hadal caynkaasa. Iyadiina waxay tidhi saan waxu shiidayey iyagoo gacmihii idul baxeen. Oo haddii waxshiidkii maartay aduu mid kasta wuxuu ka dacwooday shaqadan hayhayaan. Waxaan kuugu nimid in aad qof addoonana siiso oo noo shaqeeya, anigu shaqadii baanu ku daalnaya. Jawaabtu nabiga siiya waata calayhi salaatu wasalaam: Ilaah baan ku dhaartee idin siin maayo ahay oo ka tegi maayo ahlu sufa, waa dadkii ku xidhnaa masaajidka ee masaakiinta ahaa ee waxaa la siin jiray weeyaan. Ahlu sufa oo gaajaysan ahay oo wax hadda aan ku nafaqeeyo aan u haynin, laakiin qolyaha addoonta aan u iiminayo si aan ugu nafaqeeyo lacagtooda Inaan idin siinhaynin buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Saasay ku noqdeen labadoodiiba. Maalin maalmaha kamiyaa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, gurigoodu ugu tegey. Wuxuu yidhi, waxaad i weydiisateen wax ka khayr badan ma idiin sheegaa? Noo sheeg bay yidhaheen. Idiin sheegayaa buu yidhi kelimooyin Jibriil i baray calayhi salaam. Kelimooyinkuna waa kuwan. Wuxuu yidhi, markaad tagtaan goloshiinna, subxaana Allaahi 33 koor dhaha, alxamdu lilaahi 33 koor dhaha, Allaahu akbar 33 koor dhaha. Sidina Cali baa wuxuu leeyahay, maalintaa laga bilaabo aan nabiga ka maqlay kama tegin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaan soo qaadanay qisada ku xigta. Kan wuxuu ka khayr badan yahay weydiinta. Anas, Ilaahay raala ka noqde, yaa wuxuu idhi, ree ansaarta ka mid ahaa yaa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, nabigu wax weydiistay. Nabigu wuxuu ihi, gurigaaga maxaa yaalla? Ninkii wuxuu ihi, waxaa yaalla aan marna huwano marna aanu goglano iyo koob aan biyaha ku cabno. Nabigu wuxuu ihi, ii keena. Waa loo keenay. Nabigu saas u qabtay, gacantiisa ku qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ihi, yaa iibsanhaya labadan shay? Nin baa wuxuu yidhi, rasuulku Ilaahayow, anaa dirham ku qaadanaya. Nabigu wuxuu yidhi, yaa ka badinaya? Laba koor buu ku celi ama saddex koor. Nin kale wuxuu, rasuulku Ilaahayow, anaa 2 dirham ku qaadanaya. Ninkaasuu siiyey kii 2 dirhamka ahaa. Markaasuu labadii dirham wuxuu siiyey ninkii buuse reer Ansaar. Wuxuu yidhi, hal dirham ciddaada cunto ugu iibi, halka dirham ee kale ii keen buuhi faas. Faaskiibuu ku soo iibsaday, nabigu ula yimid. Nabigaa u daabay calayhi salaatu wasalaam oo gacantiisa ugu daabay. Markaasuu wuxuu yidhi, tag oo qoryo soo guro oo yaana ku arkin 15 maalmood. Saasuu ninkii falay. Markii dambuu yimid isagoo 10 dirham soo faa'iiday, oo qaar ku soo siistay dhar oo qaar cunto siistay oo farxsan. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, saasaa kaaga khayr badan intaad iman lahayd maalinta yowmalqiyaamaha adigoo wejigaaga ay ku taallo su-aasha dadka weydiinaysay. Qisada soo socota, daayeer baa dayacay waxay ururiyeen. Qisadaasaan soo qaadanaynaa. Abi Hureyra, ilaa raalli ka noqdee, nabi wuxuu ka wariyay calayhi salatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi, nin waxaa jiray dadkii hore ahaa oo khamrada iibinayey oo dooni uu lahaa ku iibinayey, khamrada xaaraanta ka faa'idi jiray. Maalintii dambe wuxuu soo iibsaday daayeer. Marka khamrada maaragtay biyuu ku dari jiray, iyadoo xaaraan iyo haddana sii xaaraameeyey. Kiish buu ku ururiyaa lacagta maaragtay. Maalintii dambe kiishkii oo lacagta ku jira oo uu maaragtay doonidiisii ay saaran yihiin oo badda la mariyo, yuu daayeerkii intuu soo qabsaday kiishkii yuu ka soo bixiyaa hal diinaar. Hal diinaarna badduu ku ridaa, hal diinaarna doonidu ku soo tuuraa, ilaa uu nus ka dhig, nuseyn ka dhig, ilaa uu kala bartameeyo. Haafna wuxuu ku riday badda, haafna doonida. Marka wuxuu ururinaya oo dhan saasuu ku diyaacmay, ilaa wax xaaraana weeyaan, wax xaaraana baraka ma lehe. Waxaan soo qaadanaa qisada ku xigta. Waxaa la meydku wuxuu ku xidhan yahay deynta lagu leeyahay. Cali, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa wuxuu idhi, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam haddii janaaso la keeno wuxuu weydiin jiray camalkiisa, ma weydiin jirin, wuxuu odhan jiray, deyn ma lagu leeyahay? Haddii la yidhaah deyn baa lagu leeyahay, nebigu kuma tukan jirin calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhaah deyn laguma lahana, wuu ku tukan jiray. Maalmaha kamid waxaa la keenay janaaso, nabigu istaagay si ugu tukado. Markuu ducaynu ku tukado yuu su-aal weydiiyey oo wuxuu idhi, saaxiibkiin deyn ma lagu leeyahay? Markaas waxaa la yidhi, 2 diinaar baa lagu leeyahay. Nabigu ninka uu ka noqday, wuxuu ihi, ku tukada idinku. Sidana Cali ku dhawaaqay oo uu ka bixiyey deyntii. Markaasuu nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay ducaaga hamiga iyo qamiga. Abi Saciid Khudri, Ilahi raalli ka noqday, wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a yuu masaajidka soo galay. Markaasuu wuxuu arkay nin reer ansaarta ah oo fadhiya. Ciisna waxaa la odhan jiray Abu Umaama. Markaasuu wuxuu yidhi, Abaa Umaamow, maxay tahay? Waan kuu jeeda inaad masaajidka fadhido, waqtigii salaadana maahee. Rasuulka Ilaahayow, waxay fadhiisiyey hamigaygii oo deyn laygu leeyahay. Aahay, nabig wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, ma ku baraa kelmooyin haddaad tidhaahid hamiga uu kaa tegayo, deyntana insha Allah maaragtay aad ku gudanhayso, aahay, ilaahayna uu kaa kaxaynayo maaragtay hamiga iyo qamiga? Abaa Umaama wuxuu ihi, haa rasuulka Ilaahayow, ibar. Nabig wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, haddaad waa bariisato ama aad galabaysato, waxaad tidhaahaa, Ilaahow waxaan kaa magangalay hami iyo qamiga, aahay, naxdinta iyo hamiga maaragtay. Ilaah waxaan kaa magangalay caajisnimada, aahay. Ilaah waxaan kaa magangalnay bakhaylnimada iyo maxaa ahay fulinimada. Ilaah waxaan kaa magangalay deynta iyo maxay ahayd khasabka xoogga ah. Abaa Umaama wuxuu li, arrintaasaan idhi, marka Ilaahay waa iga kaxeeyey hamigii iyo qamigii, deynteediina Ilaahay waa iga guday. Caaisha waxay leedahay, Ilaah raala ka nasiya aabaheed be, waxaa ii soo galay Sayidina Abubakr Sidiiq. Markaasuu wuxuu idhi, waxaan ka maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam duco. Markaas waxaan maxay tahay? Markaasuu Ciise bnu Maryam yaa wuxuu barayay asxaabtiisa. Markaasuu wuxuu yidhi, mid idinka idinka mid a haddii lagu leeyahay deyn oo ay buur la egtahay deyntaasu, oo ducadankeeda soo soc Ilaahay uu ku ducayso, Ilaahay maaragtay uu ka aqbalaa. Ducadiina waatan: Ilaahayga hamiga bixiyow, qamigana faydow, Ilaah aqbala kuwa dhibaataysanow, Ilaah naxariista adduunyadii aakhira labadabow, ii naxariiso naxariis iga kaafaysa naxariis kale oo adiga kaa soo hadhay. Sayidina Abubakar baa wuxuu Ilaah raala ka noqday, deyn baa igu baaqi ahayd, deyntana waa nabcaa, marka waxaan ku ducaysanayey ducadaas, marka faa'iido badan bay ii lahaydoo deyntii Ilaahay waa iga fududeeyey. Waxaynu ku daray qisooyinkii, waxaan soo qaadanaynaa ninka oo la adeeco oo ay dumarku adeecaan raggooda waxay lamid tahay, ay u dhigantaa jihaadka. Ibnu Cabaas, Ilahay raala ka noqsay aabihiibe, wuxuu idhi, qof dumaraa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay tii, rasuulka Ilaahayow, anugu waxaan ka socdaa dumarka wakiil ka ahay. Jihaadka Ilaahay wuxuu ku faral yeelay ragga, hadday ku guulaystaan ajri bay leeyihiin, haddii lagu dilana xagga Ilaahayba ku nool yihiin oo lagu arsaaqaa, oo waa shuhadaa wey, waa shahiid wey qofka ku dhintaa jihaad. Anahay dumarkii annaguna intaa waan kaalmaynaa, marka annaka maxaa noo sugnaaday? Su-aashaasay weydiisay gabadhii dumarka wakiilka ahayd. Jawaabta nebigu siiya waa kan calayhi salaatu wasalaam: gaadhsii waxa aad aragto ee la kulanta ee dumara, gaadhsii fariintan. Waxa weeyaan ninkooday adeecaan oo xaqiisa ay ictiraafaan yaa u dhigata jihaadka, laakiin waxa yaroo idinka idinka mid a yaa arrintaas subinaysa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Intaan noolahay ma guursanayo. Arrintaas qisa ay ku baxday waan soo qaadaynaa insha Allah. Abi Hore, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa wuxuu idhi, qof dumaraa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay tihi, anugu waxaan ahay Hebla bintu Hebel, yani heble heblaan ahay. Nabigu wuxuu idhi, waan ku gartay, ee maxay tahay yacni baahidaadu, ulajeedadaadu maxay tahay? Waxay tidhi, waxaa i soo doonay wiil aanu ilmo adeernahay oo hebel la yidhaah. Nabigu wuxuu idhi, waan gartay. Wuu yaqaanay wiilkana. Waxaa tii, wiilkaasaa i soo doonay, ee waxaad ii sheegtaa xaqa uu ninku ku leeyahay xaaskiisa, ii sheeg, bay tiri. Su-aashaasay nabi weydiisay gabadho calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay tidhi, hadday tahay arrin aan awoodo waan guursanayaa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ninka xaqiisu haddii uu ka socdo dhiig iyo malax oo carabkaaga aad kaga leeftood ka bi'iso, xaqiisa maadan gudanin. Haddii qof bani aadama ahe aan odhan lahaa ha u sujuudo gabadha, waxaan odhan lahaa ninkeeda ha u sujuudo. Gabadhii waxay tidhi, waxaan ku dhaartay Ilaahay kugu soo bixiye, xaqa kugu soo bixiyee, inaana guursanaynin intaan noolahay. Xadiiska Xaakim baa wariye. Haddana waxaan soo qaadanaynaa Sayidina Caaisha, Ilaahay raali ka noqdee, oo la yaaban gabadh miskiina. Caaisha waxay tidhi, waxaa ii yimid gabadh miskiina oo laba ilmood wadata. Marka laba gabdhood bay wadatay, saddex xaboo timir Caaisha haysatay, saddexdii bay kala siisay. Midna waxay siisay hooyadood, laba xabana labadii gabdhood bay kala siisay. Gabdhihii hooyadood markay midba xabad siisay, xabadii ay hooyadu cuni lahayd iyo intay kala goysay yay u kala qaybisay labadii gabdhood. Marka sidana Caasha Ilaahay raala ka noqday waxay la yaabtay gabadha miskiinta ah. Nabiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam arrintaas. Nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu u waajibiyey janno, wuxuuna ka xoreeyey naar. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Qisada soo socotaa soo qaadanaynaa. Carruurteedii yaa naartii ka manciyey. Abi Hureyra, Ilaahay raale ka noqday, wuxuu yidhi, qof dumaraa nabigu u timi calayhi salaatu wasalaam oo ilmo yar wadata. Markaase waxay tiri, rasuulka Ilaahay ow, iigu ducee, saddex baan aasay ilmood iga dhintay bay ka wataa. Nabigu wuxu uhi, ma saddex baad aastay? Haabay tidhi. Markaasu wuxuu yidhi, waxay kuu noqonayaan derbi adag oo naarta kaa celiya, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnay qisadii. Waxaan soo qaadanaynaa qisada ku saabsan hadday sabirto waxay leedahay janno. Abi Sacuud Alkhudri, Ilaahay raalli ka noqday, yaa wuxuu idhi, qof dumaraa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay tii, rasuulka Ilaahayow, raggii yacni way ku imanhayaan, way kaa faa'iidaysanhayaan, cilmigay kaa baranhayaan, ee annakana maalin noos qabo aanu kaa faa'idaysano, cilmiga kaa barano. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta heblaa isu imaada, meeshaana isugu imaada. Markaasay dumarkii isugu yimideen. Nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Ilaahay baray buu baray. Markaasu wuxuu yidhi, qofkii saddex caruura ay ka dhimato waxay u noqdaan xijaab bay naarta uga noqdaan. Markaasay gabadh dumar ka mid a waxay tihi, rasuulka Ilaahay oo labana. Markaasuu yidhi, oo labana iyo labana markaas, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadayna qisada soo socota. Barakada waxaa la yidhi dhexday maaragtay ka soo degtaa. Cabdullaahi bin Yusri, Ilaahay raale ka noqdee, yaa wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa xeedho ama weel, waxaa la odhan jiray qaraa. Afar nin baa qaadi jirtay. Markii salaatu duxaa la tukado, subaxdii ee duxada la tukado, yaa markaa la keeni jiray, iyadoo maca iidaankeedii wadata. Markaasa hareeraha laga geli jiray. Markay bateen dadkii, nabiga calayhi salaatu wasalaam lowbuu ku fadhiisan jiray. Nin reer baadiyaha wuxuu yidhi, maxay tahay fadhiga caynkaasi? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu iga yeelay addoon kariiba, igama yeelin qof maaragtay yacni maaragtay boqorahoo caneeda. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka cuntaan hareeraha ka cuna oo meesha u koraysa ha ka cunina si ay u barakowdo. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, barakadu waxay ku soo degaysaa xeedhada dhexdeeda ee dhinacyaha ka cuna, ee ka cunna maaragtay dhexda. Waxaa soo wariyey Ibnu Cabaas, ilaa raala ka qasagay aabihiibe. Waxaa nimcaa iska leh iidaanka khalka ayaa soo qaadayna qisadaas. Jaabir bin Cabdillah, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu yidhi, Nabiga ehelkiisa wuxuu weydiiyey iidaan, markaasaa la khal mooy, wax kalama hayno. Markaas wuxuu yidhi: nimco waxaa iskale iidaanka khalka, nimco waxaa iskale iidaanka khalka, nimco waxaa iskale iidaanka khalka. Saddex goor buu yihi maartay. Jaabir baa wuxuu leeyahay: kama suulin inaan khalka jeclaado markaan ka maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dalxa bin Naafica wuxuu leeyahay: kama suulin khalka inaan jeclaado markii aan ka maqlay Jaabir ka bacdi. Umu Sacdi, ilaahay raala ka noqdayaa, waxay tidhi: nabigaa wuxuu u soo galay Caasha, ilaahay raala ka noqdee, anna waan la joogay. Markaasuu wuxuu idhi: cunta ma taallaa? Markaase waxay tidhi: waxaa noo yaalla kibis iyo timir iyo khal. Markaasuu nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: iidaan waxaa u naco badan khalka, ilaahu khalka noo barakeeye buu yidhi. Maxaa yeelay khalku waxaa weeyaan iidaankii ambiyada iga horreysay. Guri khalyaalana guri fakhriga maaha, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qisada soo socotaan soo qaadanaya insha Allah. Gaalku wuxuu ku cabaa 7 xiid buu ku cabaa. Qisadaasaan soo qaadanaynaa. Abi Hureyra raala ka noqday yaa wuxuu idhi: nabiga waxaa u soo hoyday nin gaalo oo marti u ah. Nabigu wuxuu amray in loo liso maartay hal riya ah. Markaasaa loo lisay, markaasuu dhammaystay. Haddana mid kalea loo lisay, haddana waa dhammaystay. Haddana mid kalea loo lisay, haddana waa dhammaystay. 7 Riyaad baa loo lisay. Markuu waa bariisay yuu ninkii islaamay. Nabigu wuxuu amray in loo liso ri, waa loo lisay. Haddana mid kalea loo lisay, tii labaad muusan dhammaynin. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka muuminkii wuxuu ku cabaa hal xiidmo, gaalkuna wuxuu ku cabaa 7 xiidmo. Marka gaaladu ma dhergaan, waa iska wadaan. Xadiidka Muslim baa wariyey.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.